Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa maanta wareysi siiyey TV-ga caalamiga ee Nabad TV. Cali Khaliif Galaydh ayaa wareysi uu siiyey Nabad TV kaga hadlay arrimo kala duwan, isaga oo soo hadal qaaday jawaabtii uu bixiyey madaxweyne Farmaajo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynihii markaa Xasan Sheekh Maxamuud yaa meeshii khudbad ka akhriyey oo uu leeyahay waa nasiib wanaag inaynu Galmudugna maamul ka dhisnay habkii federaalka aanu ku talagalay Soomaaliya. Waxaa noo hadhay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hadday labadaasu maamul iyana samaystaan, arrintii federaalka iyo waxaanu ku talagalnay intaasayba ku dhan yihiin. Hadal baan meesha ka jeediye, waxaan wallaahi dee waaba la soconnay oo Somaliland inay dalka kala goynayso oo leedahay labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland ee isu tegey ee Soomaaliya wada dhisay waxyaalo badan ba ay ka tirsanayaan oo qaarkoodna ay yihiin wax garowshii laga bixinayo, qaarna ayn runtii saa u sii dheerayn. Waxaana waa maqli jiray dadka reer Somaliland baa wax kala goynaya, laakiin caawa madaxweynihii Soomaaliya yaa noo sheegay oo si qayaxan u sheegay inuusan Somaliland mid midnimo Soomaaliyeed raba iyo mid kala goynaya toonna uusan u arkaynin inay ka mid yihiin Soomaaliya. Xasan si qayaxan oo aan warwareegi lahayn oo diblomatic ahayn oo qayaxan buu u sheegay in Somaliland isaga ayan uga tirsanayn Soomaaliya. Soomaaliya in uu runtii Khaatumo iyo inta rabta midnimo Soomaaliyeed inuusan u jajabnayn waa arkaynay, laakiin wuxuu si qayaxan oo badheedha u odhanayaa Somaliland warkaba kuma jirto, habka federaalkee la dhisayaa waa koonfur, waa inta Talyaani wax xukumi jir. Anuu Xamar baan ku noqday, khudbaddaan meeshaa ka jeediyey.
Isaga marka ma kala hadashay markii uu saa yidhi?
Oo dee maxaa ma kala hadlaa, sheegba warkiiba meesha ku yidhi, anna khudbad baan meesha ka jeediyey aan leeyahay annana haddaba halkan waa nooga dhammaatay haddii madaxweynihiiba saa leeyahay. Awal waxyaala xanxan iyo la isla dhumaalaysanayay waa jireen.
Marka meesha go'aan ku qaateen waa halkaa in Khaatumo ay Somaliland ay ka mid noqoto.
Inay Somaliland kama aana mid noqon, inaanu wada hadallo la wadno.
Markaasoo go'aansateen.
Markaasaan go'aanka dhabta aanan aan ka gaadhnay. Waa jireen markaa wada hadallo waxay noo bilbilaabmay, laakiin meesha nagu kaliftay inaan Xamar waxba noo ool oo maamulka jira, madaxweyne iyo baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo saxaafad midna ayan aagga aanu ka nimi position cad ayan ka qaadan. Warkii hadda ugu dambeeyey 2-3 cashe ka hor ee madaxweyne Farmaajo gabadhu Sahra Fariid oo dadka dhulka ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Cayn su-aal bay weydiisaa, ay tidhi maxay dowladda dhexe ka qabtaa dhulka dadkaasoo in badan ama dowladnimadii, Soomaalinimadii iyo islaamnimadii halgamo badan u soo galay, maxay dowladda madaxweynuhu ka qabaa? Madaxweynuhu wuxuu yidhi su-aashaas waa su-aal adag, kamana jawaabi karo.
Hadalka idinka maxaa u qaadateen?
Waxaan u qaadanay inaan waxba u ool Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inaan Xamar waxba u ool.
Jawaabta u qaadateen waa midaas.
Midaan u qaadanay ee isna dee isagu sidii Xasan ma odhan halkaa waxba nagama jiraan, laakiin dad baaba qandi weyn u tashay oo filayey oo nagu waday maamul bay ogolaanayaan in ile maamulada kaleba way dhiseen, dowladda dhexaa dhistay. Galmudug inta lagu dhisay, wakhti la geliyey iyo inta kharash ku baxday waa wax la wada ogyahay. Farmaajo dee isna markuu yidhi waaba su-aal adag waanan ka jawaabay, waxaa cad dee meeshuu ku odhan lahaa sidii Xasan isagu waa ka gabaday, laakiin warku oodi jiidin iyo qaadis waa isla guryo geynun.
Cabdulaahi Gamadiid, Nabad TV, Jigjiga.